War ma jirta haye, waa laga adeer haddaan wada hadli lahaynba meel baad ka dhacday, khalad baad samaysay, ma taqaanin qolka.
Muxuu yidhi Axmed Bashiirow? Horumar baa ka socda buu yidhi.
Haa, horumar baa ka socda kuyeni. Maxaa horumar socda? Muulkeedii baad arkaynaaye urugu waalayna.
Oo horumarka maxay indhaheennu u qaban waayeen? Ilaa ma xaasidayno oo inagu waxaynu rabnaa in haddii laaba ku reyda.
Annagu maan xaasidaynaa horumarka, hana tusaan unta horumarka, ilaan muulkii baan arkaynaa oo soo wada baxay.
Horumarka hana tusaan oo dimuqraadiyad hana tusaan, qofku xorriyatul qowl ku hadli karo hana tusaan.
Ayaag waxa weeyaan waa asxaabta Ismaaciil Cumar Geele inta u shaqaysa weeyaan ee maaragtay lacagaha uu ku siiyo ay ammaanay sidani dhahaay waad yacni iyo ammaanayda Ismaaciil Cumar Geelaa sidaa moogtahay.
Joogto ma hadli kartid.
Ismaaciil Cumar Geele aabbay dhaha buu ka yidhaha reer Jabuuti, aabbay dhaha, wax kale hay odhanina, anuu aabbaan ini ahay, aabbay dhaha yaa taasay yidhaahdin moogtahay, saasuu ugu sheekeeyaa moogtahay.
Dee taasi markaa inta
Dee annagu ma aabbaan odhanayna, annagu runta baan ka hadlaynaa, aabba ma odhanayna annagu ileenay.
Ma odhanayna aaba, ma odhanayna. Dadka waxa weeyaan dadkaas weliba nimanka la idhaha Canfar iyo dee Jabuutaanka laftooda inta badan ee mucaaradka isku sheegaysa, laakiinse siyaasaddii aan fahansanayn oo xusbi keliya oo mucaarada oo maxaan idhahdaa hadal cad iska taagi kara ama Ismaaciil odhan kara ama waxaasaa la qalday. War qofku isagaa lafihiisa u baqaya markuu Jabuuti joogo.
Aad iyo aad.
Qurbaha isagoo jooga buu baqayaa, isagoo qurbaha jooga buu baqayaa.
Aad iyo aad.
Qof walba qof baa loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaan oo kale waxa weeyaan waa doqonnimo weeyaan. Anigu waxaan leeyahay waa doqonnimo weeyaan. Naftaada lama duleeyo. Waddanku waa waxa weeyaan idinkaa iskale.
Aad iyo aad.
Xor u noqdo, xorriyatul qowl ka hadla. Ogaada inaad Ismaaciil bedeli kartaan, meeshana ku hayn kartaan haddii wax wanaajiyey. Annagu laakiinse ma arkayno wax allaale wax wanaajiyey ma arkayno.
Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator aanan nixin, maaragtay ummaddana wuxuu ka dhaadhiciyey inuu isagu wada dhalay oo aabbay wada yidhaahdeen, ciyaalka hadda soo dhashay oo dhan aabbay u yaqaaniin. Balaad dhegeyso, waa dembi xagga diinta muslimkana, waa dembi inaad tidhahdid qofka aabbay dheh. Ismaaciil Cumar Geelle waddanka Jabuuti hadda wuxuu saaray dhabbadii burburka iyo cagta saartay Jabuuti. Jabuuti dhabbadii burburka iyo cagta saartay, waana arki doontiin. Waxaan ka hadlayo waa run, been anu kama hadlayo. Jabuuti dariiqii burburka cagtay saartay, ama rumayso ama ha rumaysan. Waanaad arki doontiin dhowaan odayga Axmed Bashiir muxuu lahaa baad odhan doontiin. Burburkaa kamana soo noqonayso, Ismaaciilna burburkaasuu la rabaa, Jabuuti inay isaga ka dambaysa ma rabo, Jabuuti inuu burburiyuu rabaa. Taa waa ina wada ogsoonaatin, taa un baan anu leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay daaweeye Axmed Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Bashiiro, waan ku salaamay. Dee galabta waan ku weynayoo Saynab Cali baa soo qabatay jabhaddii Canfartaa diyaar galowday oo lahayd Saylac, ma garanaysaanay saldhigii ma diyaar baa, ma ogtahay?
War waxaa ha ka hadlina, iska dhaaf taasoo tu kale ka hadalniyo.
Haa, waan ka hadlayaa saaxib, waan ka hadlayaa. Maanta wararku way fiican yihiin aad iyo aad, aad iyo aad. De meeshii waa kaa, waa lagu kala yaacay oo ma garanaysaanay kolley wixii runa un baa ka hadlaya safaaradii.
Fatxiye ma haa, Fatxiye hadday soo gasho, welcome Fatxiye, hay.
War safaaradii waa la kala qaatay Axmed Bashiir xalay, ma ogtahay, Jabuuti iyo Somaliland?
Ma maqal taa, warkaa ku soco, warkaas ayaa galay, ku soco.
Wallaahi bilaahi tallaahi mar dambe qolkaaga soo qabsan maayo haddaan been sheego, run baan kuu sheegaya.
Hay.
Safaaradihii baa la kala gurtay, dadkii guryihii baa laga qaadayaa, dadkii Samaroonkii iyo Isaaqii, oo waxaa la yidhi sharciga iyo baasaboorka soo xareeya dhalashada waxaa lagu sheego.
Waan hayaa taas, haye, haddaan sii daynayaa.
Haa, marka waxaa ka dhacda meeshii balaayaa ka dhacda. De markii horeba Samaroon iyo Isaaqunbaa ganacsadaa ka
Kaale, Samaroonka iyo Isaaqa maxaa warqadaha looga ururinayaa?
Dee arrintan baddaa taabatay. Markii horeba afar wiil oo ilka qoran baa balasaamboodhaga.
Ma markii hore hoos ahaan bay uga ururinayeen oo waan iska garanayna hoos ahaan uga ururinayeen, anigu waan garanaya taas. Hoos ahaan warqadaha lama siin qofka hadduu Isaaq yahay, hadduu Gadabursi yahay lama siinayn warqadaha, waa loo diiday warqadaha, mar hore laga joojiyey. Maxaa laga joojiyey? 95 kii baa laga joojiyey warqadaha in la siiyo qof Isaaq iyo qof maaragtay adu qof Soomaalida kaleba waa loo diiday oon Ciise ahayn, waa loo diiday warqada in la siiyo hadduu xitaa Jabuuti ku dhasho.
Hadda guryihii baa la leeyahay dadka wareejiya Axmed Bashiir oo guryihii iska soo wareejiya, warqadihiina keena dadkii meesha ay 40-40ka sano joogay. Dee waxa weeye waa la yaabay dictatorkii aanu sheegaynay hadda tii ugu darnayd buu bilaabay. Muuse Biixina wuu jawaabo, wuxuu yidhi annaga Naaga Eritriyaanay nama soo eriyana waan iska celinaa dadkan.
Eeg, guryaha waxaa la rabaa reerahooda inuu soo dejiyuu rabaa, ma ogtahay? Saa ma ula socotaa?
Haa, reerahoogan Etoobiya kasoo yaacuu rabaa inuu soo dejiyo, xaqiiqda dhabta.
In lasoo buuxiyo Canfar lagaga bataa la rabaa meesha, in iyaga lasoo buuxiyo Canfarna meesha lagaga bataa la rabaa. Canfarna wataa hurdo, weli waxba ma fahmayso.
Canfarnimada maanta way kacday, saraakiisha ugu sarsaraysaa ila soo hadasha anigu dhabayda. Marka waa iska hagaagaysaa. Ninkaniba hadduu sanadkan maba dhamaysanayaba, 3 biloodba ma sii joogayo.
Aad iyo aad.
Xaaladdu aad iyo aad bay ugu daran tahay dadkii reer Jabuutiya hagaabaxayna. Waxa weeye dee kolley dib iskaga noqdaa la yidhi, xuduudkii baa la kala xidhaa filayaa hadday wararku kulul yihiin mar dhow baa.
Warkaa ma hubtaa safaaradda in la kala qaatay?
War muxuu leeyahay? Anaa hadda kuu soo diraya.
War baalka tabtab sameeya baash oo followna dhaha, pageka followna dhaha. Baalka maxaan ku dhahaa, pagekaygan follow dhaha. Ta ina garaaca baasha, ninkii karayo subscribe ku samee, ninkii kale follow soo dheh, garaaca baasha. War hay ku soco, soo gabagabe.
Waa soo gabagabeynaya. Wixii aad sheegaysaa run noqday wararta. Bal barnaamijkaaga ka oo barnaamijka niyo shaashada garaaca oo follow dhaha oo share garay oo meel fog gaadhsiiya. Barnaamijku markuu ballaadho inay dad badana ku jiraan la ogaado, xitaa Muuse Biixi baa meesha soo qabsanaya Abiy Axmed. Marka meesha naga hagaajiya, dadanaheennaan kaga hadlayna, waa nagaa guulaysanay. Jabuuti wataa ceebteedii dibadda usoo bootay, inuu iska qarsaday aad naburka, laakiin caadigu odaygii u gutaacay oo wuxuu leeyahay ma garanaysaanay jabhadii waxaabaa sameynaya. Somalilandna way diyaar garowday, ciidankii ugu badnaabay maanta keentay lo iyo cadde. Waxa weeye waa loo diyaarsan yahay dee, Somalilandna iskama celin karaan. Insha Allah guul un baan leenahay. Cafarna xaggaa bay kaga dhufan, Somalilandna halkan maanta lagama qadayn baa lalahaa Jabuuti Axmed Bashiir oo kulayl iyo biyo la'aan.
Aad iyo Aad iyo aad ba mahadsantahay Asli.
Waa sidaa.
Calaykum.
Calaykum asalaam Fadxiya, welcome.
Ma fiicantiin?
Waa la fiican yahay, ku soco Fadxiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan Somaliland ninkii dastuurkiisana waanagii ballan qaaday inaanu ka dambayn. Ismaaciil Cumarna waana kula da waqtiyadu bilaabay waqtiyada may ahayn, laakiin maanta isagana mid baa taabatay. Marka hore wuxuu odhan jiray beri waxaan xasuustaa 2000 odhan jiray halkan uban annagaa kasoo eegaysaana halkaa eega, wuxuu ku leeyahay reer Somaliland. Dadka reer Somaliland kasoo jeeda ee matala Saxroonka iyo Maamulka way soo guuriyeen. Uu kasoo wareegay waa Jabuuti almost 10kii sano u dambeeyey dad badan oo naqaana ayaa kasoo wareegay.
Warba ninkan ay cadibeen, balse Fadxiya belikaadi ninkan ay cadibeen. War waa maxay? Maxaa dhacay?
Waa maxay qofka niyow soo in la yar dhegeysto un maaha.
Haa, ma waan ku dhegeysta xagga war xagga soo gal, TikToka soo gal, dhinaca TikTok.
Niyow ima furna bahalkaasi, ma garanaysaa?
Haye, maxaad leedahay? Baliisoo gal Fadxiya yara kaadi ninkan.
Niyow nin fiican baad ahaan jirtay oo dadka waxa weeye waad sami jirtay, maxaa kugu dhacay?
War hee, maya, anigu waxa weeyaan dad badan baa meesha ku jira oo dhegaysanaya. Waxa weeyaan Soo gabagab-
Nin fiican baad ahayd oo dadka sami jiray oo dadka nin walba dhinac keliya tan baad ka rarantay waa sidee?
War soo gabagabe, soo gabagabe, haye, balaayaan kuu badaayey, soo gabagabe.
Haa, waxaan ku idhi niyow horta aan Jabuuti waa waddan la garanayo.
Waa la garanaya, waa run.
Waa waddan, ma garanaysaa, waddan de waxa weeye madaxweynahaasi maanta hadduu dagaalamo iyo wuxuu yidhahdaba dee Soomaalinimo u dhimanaya.
Okay, Soomaalinimada anagu Soomaali muxuu ugu biiri waayey?
Siduu dowladda siduu dowladda Ismaaciil
Dhegeyso, reer, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Yara joog, halkaa yara joogso. Soomaalinimuu u dhimanayaa baa tiri Ismaaciil, muxuu Soomaaliya ugu dari waayey Jabuuti hadduu Soomaali u dhimanayo?
Ayaan kuu sheegay taa isaga way ka horreysay, ma garanaysaa?
Maxay ugu horreysay? Ile hadduu Soomaali yahay muxuu Soomaaliya u diiday 1977kii? Waa kii diiday Siyaad Barre u dhintay oo uu soo xoreeyey, sow kii diiday Haye, maxaa?
Fiiri. Walaalo, walaalo, waxa weeye dowladda Soomaaliya maanta ay dowladda Soomaaliya ka dhisan maanta dee Jabuuti waa lagu soo dhisay, waa kaa dowladnimadana u dhisay, dhulkeedana Soomaaliyana wuu difaacaya.
Jabuuti khalkhal bay gelisay Soomaali baa dheef, Geeska Afrika oo dhan bay khalkhal gelisay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u baahan yahay in meesha uu ka tago. Reer Jabuuti dhegeyso horta, dhegeyso.
Haye, dhegeyso,
Reer Jabuuti waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan. Maanta 12 cisho, maanta 12 cisho ay joogaan.
Hal mid aan kuu sheego, hal mid baan kuu sheegaya. Hal mid baan kuu kordhinaya.
Shicibkii Jabuuti Yuu dullaystay. Kolkaa adigu ma dullinimadaa ku noolaan baad leedahay shicibka Jabuuti?
Maya, hal mid baan yaraa in rabaa inaan kuu sheego, walaalo, yara dhegeyso.
Hay.
Lacagta Jabuuti sayna usan u dhicin agferi lacagtaa Jabuuti weli ma aragtay iyadoo dhacaysa?
War lacag Jabuuti, Dadkii Jabuuti baa dhacay, iska dhaaf lacagta Jabuuti, dadkii Jabuuti baa dhaco muul ku dhex dhacay.
Ya. Haye dhegeyso, haye dhegeyso.
Hay.
Haye dhegeyso, lacagta Etoobiya waa taa burburtay, lacagtaa Soomaaliya waa taa burburtay, kariyoodaha lagu wado.
Etoobiya hadday burburtay
Lacagtaa Jabuuti afira aan ku sheego, sidaa lacagta Jabuuti aysan u dhicin baa amnigeeda iyo nabadgelyadeeduna u dhicin. Haddaba dhegeyso ya.
War dadkii Jabuuti baa dhacay.
Amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda.
Saaxib, saaxib, dadkii War dadkii baa dhintay oo maanta muul dhex jiifa ee adiga kuma muuqato dadka reer Jabuuti ee muulka dhex jiifa kuma muuqdaan.
Sowde fiiraan kuu sheego. Haye, aan kuu sheego. War wadankan Maraykanka hadda joogto, Maraykanka hadda joogto, muulal fara badan iyo gidaafada badan baa jirta.
Kaba daayo.
Wadan walba caalamka.
Abadan. War Maraykan dariiqada Maraykanka sida muraayada iska dhex daawanaysa, sida muraayada iska dhex daawanaysa.
Fiir inaad Meelaha ugu xun Maraykanka waan kusoo sawiri karaa.
Adeer, adeer, ma jiro Maraykan.
Oo Ingiriiska waan kusoo sawiri karaa oo Canada waan kusoo sawiri karaa.
War meesha ma jiro, ma jiro. No, no way, no way. Kama helaysid.
Wadan walba meel xun buu leeyahay. Etoobiya yaa ka gidaafad badan?
Ma jirto. Maraykan Okay, aad iyo aad baa umahadsan saaxib, aad iyo aad baa umahadsan.
Yaa ka qashin badan Etoobiya? Maya, ilaa dhegeyso.
Ma aad iyo aad baa umahadsan saaxib, anu waqti iga qaadin.
Jabuuti.
Waqti iga qaadin saaxib, aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsan saaxib, waqti iga qaadan, ha, waqti iga qaadan adeer, aniga haywaalinin.
Jabuuti waa meel
Bal wuxuu ku sheegeen uma muuqataba dadka reer Jabuuti ee muulalka dhex jiifa iyo gudaafada intaa la eegay bannaanka taalla uma muuqatee, waxa u muuqda dictatorkan taageeradiisa u muuqda. Aabbo, aabbo, ha, dictatorkan inuu taageero iyuu rabaa. Ada dictatorka waa laga qaban Geeska Afrika saaxib. Ku soco Fatxiya.
Waxaynu inagu Ilaahay uga rajaynaynaa oo inaan ka xumayn inay Jabuuti aanay dhibaato gaadhin, laakiin lacande nolosha sidaas waxa dhacday marka qaarkood nolol la'aan. Waa run, waxay dugsanayaan waa nabad iyo maanta wax kale Jabuuti ma yaalaan oo nabad ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin dee nabadii, ha, laakiin dee nabadii waxaad ku dhex cuntaad u baahan tahay. Wal iminka dadka aan kuleeyahay waxay kasoo guuraan Jabuuti, waxay usoo guuraan Somaliland. Runtaa wanaagsan, amba Boorama amba Hargeysa.
Aad iyo aad.
Waxay kasoo cararaan oo keliya, Axmed Bashiirow, qofka 100,000 oo waxay yidhahdeen 100,000 oo faran qaatay lagu leeyahay bay ku dhahdeen $1,000 oo anu lacag Jabuuti ma kala aqaane, $1,000 oo lagu leeyahay bay kuleeyihiin.
1000 faran.
Electricity, maya, $1,000 oo electric baa lagu leeyahay.
Haye.
Dee kunkii doolar anu 100-ka kun intay kala yihiin ma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa un qofkaas inaanu bixin karayn bishii wixii kusoo hagaagi lahaa laydkiisa.
Aad iyo aad.
Layr ma shidan karo. Marka qofkii noloshiida uu ku noolaan lahaa, runtaa wanaagsan, Jabuuti ma jirto.
Ma jirto.
Ama yaraatee, laakiin Somaliland bu dhaqaalahaas uu soo wareegay, dadba meel bay tagtaa, noloshu waa wax caadiya.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta ina muxuu ahaa Geeli waxa taabatay Somalilandna dad adigu islahayd ugu joogso bar keliya kaa dulbooday, taasaa isaga wax yeeshay. Laakiin anagu maanta waxaan u rajaynaynaa un wanaag Jabuuti, inagu kama soo horjeedno, laakiin halka ay la doonayso Somaliland iyadaa ku jirta un baynu leenahay inagu, oo dadkeedaasi iyagaa oo maanta Somaliland qofnaba intuu yimaado madaxtooyada mudaharaad kuma samayn karo, waayo wuxuu ka mudaharaadaani jirta runtaa wanaagsane waxaan doorasho ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin Jabuuti doorasho kama jirto.
Sax.
Political kama jiro walaalo. Nabadgelyo nabadgelyaday sheegayaan maanta hadday kelmad yidhahdaan waa la qaadaya, waa la xidhaya.
Aad iyo aad. Jabuuti lagumaba arkaye, Jabuuti laguma meel lagu xidhay xitaa lama sheegay.
Maxaad sheegaysaa marka? Marka waxa weeyaan nacam noloshanay
Waa North Korea weeyaan, waa North Korea oo kale un.
Ha, noloshanay Somaliland u diidan yihiin ba iyaga maanta u muuqatay inaan iyagu mid haysanin. Dadkii waxay arkayaan markay soo xagaa maxaa qaarkood maba noqdaan, Axmedow.
Ah, maxay lee xagee loo noqon? Meel loo noqdaa jirta?
Laydka, ha, laydaa qabow ee keliyaha maraysa ayay maanta ka doorbidaan Jabuuti. Marka midda labaad, politicalkan ay leeyihiin nacam Samaroonka iyo Isaaqa waxaan rabnaa inaan ka takhalusno. Dee dadka ku dhashay kama takhalusi karayaan walaalo. Qofka u yimaada ha, laakiin qofkii ku dhashay waddanka dee ma duudsii karaan. Marka waxay noqonaysaa un adduunka in laysla baaba'o, de iyaguna ay halkoodaasi uu jab ka dhaco, annagana waxay nala doonayaan walaalo ma suurtoobayso. Marka insha Allahu cid walba waxay noogu rajeednaa inagu wanaag, laakiin qofka difaaca keliya maanta ku jira Soomaaliya kuufaanso kula dowladda taala, dee dowlad ma taalo Soomaaliya, siyaasay Jabuutina ku dambaysa sanaan u arkay, laakiin Somaliland bay ku badbaadi doonaan baan filaya labaduba.
Aad iyo aad baa mahadsantay Fatxiya walaasha, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Jabuuti waxaa la bilaabay in warqadaha dadka laga ururiyo.
Waxa uga dan leeyahay waa maxay dadka Samaroon ayuu u dan leeyahay. Marka maska madaxa ka dil baa layidhi. Markii hore uu Cumar si loo galay yaabay waxba kici waayeen ummadii Samaroon. Maanta haddana isaguu u sadqaynaya si uu markaa u dhaxal wareejiyo uu guryahooga ileen lacagtii wuuba ka wada qaatay, shaqadiina wuuba ka wada eriyey. Marka maanta wuxuu yidhi soo xereeya baasaboorradii, soo xereeya andirasaasyadii, soo xereeya kaararkii, soo xereeya mulkiyadihii. Marka qofaan caqli lahayn uunbaa mulkiyadiisa siin ninkan, cid kale ma siinayso. Marka anigu waxaan ku leeyahay dadka wuxuu ga gol leeyahay waa ummadda reer Jabuuti uu leeyahay, soo qofowna ha bixinin baan leeyahay mulkiyaddaada. Anaa ugu horeeya, anuu aqal kuma lihi, laakiin kii aabbahay baa jira, anaa haya, baas kaarkaygii baan haystaa, kii odaygaygaan haystaa.